Si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo, intaasay naga ahayd. Laakiin waxa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno.
Ma wiilka ayaa qaldan, ma shacabka ayaa qaldan, mise Universal TV?
Marka hore Xasan aan la xiriirayo, waxaan aqaan ehelkiisa iyo dad maaragtay aada isugu dhow yihiin. Dadkaas markaan la xiriiray kadib, waxay ii xaqiijiyeen arrintu inay jirto. Hadda qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim, haddii wixii lagu dhaartana, maogtahay, wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay. Waayo qof ma dhihi karto waxaan waa been, maadaama caddeynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno, wixii jira ku tuso, gabdhihii ayagoo maaragtay guriga wada joogo, si dad maaragtay isyaqaano muddo isla noolaa oo kale u dhaqmaayo.
Ma xabsiga ayaa loo taxaabay wiilkii saddexaaslahaas u sheegay ee been abuurka bulshada ku faafiyey lagu? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkiina waxa uu ku saabsan yahay: maxabsiga ayaa loo taxaabay wiilkii saddexaaslahaas u sheegay ee been abuurka bulshada ku faafiyey lagu magacaabayay Malabsade? Ma wiilka ayaa qaldan, ma shacabka ayaa qaldan, mise Universal TV oo ahayd shabakadii baahisay muuqaalkiisa? Waa sidee dareenka saddexda gabdhood ee uu soo bandhigay wiilkaasi, islamarkaana uu ku sheegay xaasaskiisa uu garaaco, iyo weliba dareenka familada ay gabdhahaasi ka soo jeedeen? Madhabbaa wararka lagu baahinayo baraha bulshada ee ku aadan in familada ay ka soo jeedaan saddexdaasi gabdhood ay dacwad ka gudbiyeen Malabsade? Qodobada iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Waxaa idinla socodsiinaya Saxaaf, idinkuna waa daawanaysaan Saxaaf Channelna waad kala socotaan. U diyaar garoowa iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xabsiga loo taxaabay wiilkii Malabsada ahaa ee muuqaal saddex gabdhood uu ku sheegay inuu isaga qabo ku baahiyey, islamarkaana been abuur aada u weyn sameeyey, iyadoo xitaa uu sharafta kaga dheelay Universal TV oo ahayd TV-ga ugu runta badan uguna caalamisan Soomaaliya. Qodobkaas waan usoo laaban doonaa, balse aan ku bilaabo markan: ma waxaa qaldan wiilkii Malabsada ahaa, ma shacabka ayaa qaldan, mise waxaa qaldan Universal TV oo baahisay arrinkaasi been abuurka ah? Sida la isla dhex marayay baraha bulshada, waxaa dadka qaarkiis ay eedeyn aada u baahsan u jeedinayeen wariye Koona oo ahaa wariyihii baahiyey muuqaalka wiilkan uu saddexda gabdhood kaga been abuurtay, walow iyagu xitaa ay arrinkaasi raalli ka ahayeen gabdhaha. Muuqaalada iyo weliba qoraalada laysla dhex marayo ayaa waxaa lagu dhaleeceynayaa wariye Koona iyo Universal TV, iyadoo dadka qaar, khaasatan kuwa indheer garadkaana, ay u cudur daareen Universal TV iyo wariye Koonaba. Dabcan arrinkaasi oo ah mid xasaasi ah, baraha bulshadana qabsaday, ayaan rabaa in aan idinka jaahil bixiyo waxa dhabtaa ee ka jiro iyo ciddii sida rasmiga u qaldan. Marka hore, markii loo eego barnaamijka, waxaa baahisay Universal TV, waxaana uu ahaa wariyihii barnaamijkaasi duubay ee codkiisa saarnaa, muuqaalkiisana laga dhex dheehan karayay wariye Koona. Laakiin qofka been abuurka weyn sameeyey ayaa waxa uu ahaa Malabsade iyo saddex gabdhood oo ay markii hore soo wada heshiiyeen. Haddaba muxuu ka qabaa anshaxa saxaafadda in wiil been sheegaya ku been abuuranaya gabdho, walow ay iyagu raalli ka ahayn, shacabkana loo gudbinayo, TV caalamina uu soo dhex marayo? Muxuu anshaxa saxaafadda ka qabaa? Anshaxa saxaafadda oo ah mid iyadu dhan xayndaab uu ku jiro, islamarkaana uu caddeynayo limitka qof weliba uu leeyahay, ayaa wuxuu caddeynayaa resourciga ama isha warka aad ka helayso in marka hore codkiisa aad hesho. Haddii codkiisa barnaamijka ama waxa aad baahinaysa uu yahay radio, waa inaad codkiisa heshaa. Haddii waxa aad baahinaysa uu yahay mass mediaha kale ee layska arkay TV-na, waa inaad muuqaalkiisa heshaa. Adigoo labadaasi haysanin, haddii aad la soo fadhiisato meel shacabka aad u sheegto in uu jiro saddex wiil saddex gabdhood qaba ee hal qol ama laba qol wada degan, waxa ay eedda raacaysaa wariyaha ama qalabka warbaahinta ee markaas warkaasi baahiyey. Balse haddii uu Qofkii warkaas afkiisa ka sheegayo ama muuqaalkiisa ama codkiisa aad soo bandhigto, waxay noqonaysaa in eedda oo idil adiga aysan ku saarneyn, mas-uuliyadda wixii dhacana uu qaadanayo qofkaasi been abuurka sameeyey. Sababtoo ah dad badan ayaan arkay oo weriye Koona dhaleeceynayo. Ma yaalo meeshaan wax lagu dhaleeceeyo weriyaha ama Universal TV ba. Waa macquul in loo baahnaa in si aada isaga fiiriyaan tabinta barnaamijkaasi, laakiin markii aan arkay qoraalkii Koonaa uu soo gudbiyo oo ahaa in wiilka uu isagu garanayay, markii arrinkaasi uu soo bandhigayna uu waalidkii xitaa la xiriiray, waalidkana ay u caddeeyeen in arrinka sax uu yahay, wariyuhu wax dembi kuma lahan, TV-guna wax dembi kuma lahan. Markii loo eego ethics of journalism ama anshaxa saxaafadda markii loo eegana, qofkii hadlayay ee wixii sheegaya ayaaba taagan. Tusaale ayaan idin siinaya. 2012-ka waxaa dhacday in xildhibaan anigu wareystay, xildhibaankaasina uu hadal caytimeed ee u geystay ra-iisul wasaare xilligaa waddanka Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay in uu yahay ra-iisul wasaare waalan. Waa xildhibaanka siduu hadalka u dhigay. Intaa kadib waxaa dhacday in qolada nabad sugidda Soomaaliya ay la soo xiriireen idaacaddeenna Sahan Radio ama Sahan Media, islamarkaana ay u qabsadeen dacwad ah in ra-iisul wasaaruhu uu Saxaaf caayay. Markii gartii loo fadhiistay, arrintiina lasoo wada bayaaniyey, ayaa waxa ay la yimaadeen dadka eedeynta jeedinayeen cod aniga oo dhahaya waxa uu xildhibaanka ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha shaksi waalan. Waa siduu hadalkii isaga u dhigay, taasoo micnaheedu ahayd in xildhibaanku marka aan wareysanayay uu isagu afkiisi ka yiri waxa ay noo keeneen waddanka ra-iisul wasaare waalan oo waddamo shisheeya laga keenay. Haddaba eedda masaxaaf baa lahaa mise waxaa lahaa xildhibaankii xasaanadda lahaa ee arrinkaa yiri? Ugu dambeyn waxay kusoo biyashootay dembiga dhan in loo raacdo xildhibaanka, isaguna xasaanad uu leeyahay aanay suuragal noqonaynin in eed loo jeediyo haddaanay waddanka ka jirin nidaam aada u fiican iyo sharci qaban kara xitaa xildhibaanada. Sidaas ayaa lagu soo kala tagay maalintaasi. Aniguna ma dhihin ra-iisul wasaaraha waalan, xildhibaankii yiri ayaan waxaan u dhihay siduu isagu hadalka u dhigay. Sidaa daraaddeed arrinkan waxay caddeyn cad u tahay in telefishinka Universal iyo weliba weriya Konaa aanay wax qalad ku lahayn, oo shaqsigii been abuurka sameynayay isagu u taagnaa. Iyadoo sidaasi ay tahayna, waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay ama saaxiibkay Koonaa in uu inta soo fariistay ama baraha bulshada yimid qoraal uu ku baahiyey uu ku caddeynayo in qaladkaasi uu dhacay, laakiin isagu wax qalad aanan ku lahayn, isla markaana uu xitaa waalidkiisii weydiiyey.
Marka hore Xasan aan la xiriirayo waxaan aqaan ehelkiisa iyo dad maaragtay aada isugu dhow yihiin. Dadkaas markaan la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrintu inay jirto. Hadda qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim, haddii wixii lagu dhaartana maogtahay wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay, waayo qof ma dhihi karto waxaan waa been, maadaama caddeynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno, wixii jira ku tuso, gabdhihii ayagoo maaragtay guriga wada joogo, si dad maaragtay isyaqaano muddo isla noolaa oo kale u dhaqmaayo, jikadii ku wada jiro. Arrintaas oo dhan marka waxay ii caddaysay aniga maaragtay in waxaan ay jiraan. Intaa kadib markii barnaamijka saasaan u duubnay oon imid xaafadiisii kadib, waxaan maaragtay haddana maaragtay soo wacay dad badan arrintaa ka hadlaayo. Kadibna waxaa yimid shaki arrintaa inaysan jirin ah. Gurigaa marka laku soo laabanay si arrinta maaragtay u xaqiijino, maadaama waxaan u sameynaa warbixinada ay tahay wax bulshada maaragtay faa'iido u leh ama aan isleenahay bulshada way ka gadmayaan. Markaan gurigii nimid iyo meelihii kalena aan soo marnay, waxaa noo caddaatay in arrintan ay ahayd arrin maaragtay ay dhallinyarnimo ay geysay, saa darteedna wax walbay ku gaari karaan hadafkooda iyo wax ay rabeen ay u sameynayeen.
Haddaba haddii aad anshaxa saxaafadda wax ka taqaano, waad baaran kartaa si aad arrinkan u hubiso. Waxaana kuu caddaynayaa telefishinku iyo wariyuhu wax dambi inuu ku lahayn, maadaama muuqaalka wiilkii saddexda gabdhood wada fadhiyaan, guri ay degan yihiin, cabitaan loo keenay wariyuhu, arrinku waa iska wada caddahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa wariye Koona iyo Universal TV ba hawsha weyn oo ay shacabka u hayaan. Arrinkanna waxaan caddaynayaa inaadan wax raada ku lahayn. Haddii intaa aan kaga soo tago arrinkaa, waa sidee dareenka familka ay kasoo jeedeen saddexdii gabdhood ee been abuurka lagu sameeyey, walow iyaguna ay raalli ka ahaayeen? Waa sidee dareenka gabdhaheena? Qalad ha galaan ama yaysan galin, haddii dhib uu dhaco, dhawaq waa meel beesha. Familka dabcan aad bay ugu xumaadeen, aad bay qiiro u muujiyeen, Aad bay u muujiyeen dareenkooda, laakiin
Aniga xaas la qaba miihi. Aniga wiilkan Xasan Cabdirashiid ujeedin, dad walaalo oo asxaabo isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giyo noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karna annaga waxaa jilaynay naga bax, ileen ayaga ma oga inaa wax jilayna, xaqiiqo runay u haystaan. Sidaas la ajligeeda u sameyna anigana inaa xaqiiqo uga dhigno. Midaas waa ka raaligelinayaa 100% TV-ga. Waxaa leeyahay 100% adduun weynaha dadka ku nool, dadka i daawanaya, intaan waxaa usoo duuba kilibkan waa iga raaligelin.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga aa soo abaabulanay amasena aan isku soo raacnay, laakiin midaas wax maba ka jirto, soo maha? Annaga waxaan ahay gabdho walaale, hal qolna ma wada seexano, gurigeena annaga ma deganin. Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh. Maalintii oo yacni wareysiga oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa, wallaahi si aan u muujino gurigan inaa annaga aa degannahay, maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadinaa, wax meel lagu ogyaha maba jiraan, soo maaha? Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn, Soomaalida inaa mashquulina aan iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay. Waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensanay iyo fikrad marka hore anaga keensanay inaan saddexaas matalno oo maaragta laysla qabo. Waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikradaa keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay iyo
Waxaa dhacday meesha ay yaaleen ama bahdilaada ee gabdhahaasi lagu sameeyey in aanay ku sameynin Malabsade, laakiin familka dadka bahdilay ee meesha hadda ay yaaleen geeyey waxay ahaayeen saddexdii gabdhood. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa saddexda gabdhood. Marka aad baahinayseen intaasi oo been in la eg aad ka been sheegayseen gabarnimadiina, markaaad ka been sheegayseen oo idinkoo gabdhaha aada laheedeen nin baana qabo, ma waanay ku fikirin in waalidka uu arrinkaa ka xumaanayo? Ma waanay ku fikirin in walaalkaa arrinka uu ku xumaanayo? Ma waadan ku fikirin familkaaga iyo weliba ehelada aad ka soo jeeda arrinka inay ku xumaanayaan? Intaba maadan ka fikirin. Waxaad u yeesheen dareenkii Malabsade ee ahaa inuu kusoo cabax, waadna samayseen. Ceebta haddeer idinka idin haysataa, waxay haysataa familkiina, waxay idin haysataa idinka. Dhibaato aan idinku sameynina familkiina ma gaarin. Gabadhaada haddii adigoo aadan ogeyn aad TV ka fiirsata nin kale isagoo dhahayo waan qabaa, ee hal qol baan deganaha ama laba qol, qur-aan baan baraa, waa garaacayo xillimeed, dareenkaaga siduu noqon lahaa? Anigu sida dareenkeyga uu noqon lahaa waa ogahay. Waxaan kaloo ogahay sida uu yahay haatan dareenka saddexda gabdhood waalidiintooda. Aan usoo laabto. Intaan u gudagalin arrinkan wiilka xabsiga loo taxaabay la leeyahay, waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaal yar oo ku saabsan sida wiilkan uu u doonayay beenta uu sheegay iyo hadafka uu ka lahaa. Wax yar aan isla daawano, ilaan waxaan idinkugu baahiyey barnaamij horey aan u baahiyey arrinkan inuu prank yahay. Maalintaan iri habeenkeedana waa tii ay soo baxday muuqaalada ay baahiyeen baraha bulshada lagu baahiyey oo la cadeynayo arrinkan prank inuu yahay, wiilkan uu ka damacsanaa inuu caan ku noqdo. Anigu hore ayaan u sheegay afeefo hore lahaa ama kees dambe, balse markaan aan isla daawano qayb ka mid ah wiilkan isagoo caddeynaya in arrinka been abuur uu yahay, gabdhahana iyagoo sidoo kale caddeynaya Malabsaday inuu walaalkood yahay, uusan qabin, arrinkaana ay ahayd waxay soo ogaayeen.
Ujeedkii ugu dhalay in aan arrinkan sameeya waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay, aan waxaan ku wada ballanay waxay tahay in aan waxaa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tujinay aan fikirno un, waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo un. Intaasay naga ahayd. Laakiin waxaa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin, uusan warkaan ayagina ay dhaan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday, aan wax walbo matalaada si xataa aan familkeena qaar kamida oo familkey qaar kamid aan ku dhaho haddayna soo wacan, ilaa ninka waryaha na wareysanayo waa nin yaqaano, aniga yaqaano, familkeygana yaqaano. Marka familkey markuu soo wacay waxaan ku dhahay ninkaas, maxaa la yirahdaa, waxaa ka jira ku dheh, wuu qabaa ku dheh, waa ku ognaa ku dhaha. Saas awgeed maadaama uu u rumaystay familkeyga awgeed igu wareystay. Marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaye, waxaa waa wixii waa laga daba tegay.
Daawadayaal, sidaad wada daawateen, arrinku meeshaas ayuu maraya.
Maxay tahay marka hadalhaynta iyo arrinka la leeyahay wiilkii xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii ay dacwad ka gudbiyeen familada gabdhaha oo sheegeen in laga doonayo magdhow? Baraha bulshadana ayay sheekadaasi ku socotaa. Xitaa waxaan arkay dad mansab ku leh, magacoodana aada u weyn yahay, bulshadana laga dhex yaqaan, arrinkaas inay soo dhigayeen. Horta waxaan idin caddaynayaa in uu mudan yahay wiilkii dhibaatada dhaliyey in xabsi loo taxaabo, sababtoo ah wuxuu fidno ku abuuraya bulshada dhexdeeda, sababtoo ah waxa uu bahdilay qalbiga familada gabdhaha, walow gabdhaha ay iyaguna qayb ka ahaayeen dadka bahdilaada u geystay familkooda. Arrinka la leeyahay xabsi ayaa loo taxaabay oo waa la xiray wiilka, ilaa iyo hadda ma aysan caddaynin hay-adaha dawliga, ma aysan caddaynin, laakiin way ku fiicnaa lahayd arrinka si uu uga fiirsado qof kale oo barnaamij noocan oo kale soo tabin lahaa. Hay-adaha dowladda, wax walba Muqdisho ka dhacaya eedeeda idinka ayaa dusha saaranaya, khaasatan booliska, sababtoo ah maalin walba waxaan aragnaa waxyaaba aan ka xishoona inaan baahin. Waxaa ka mid a waxa shalayto aan arkayay ilaa iyo xalay wiil marsanaya waxa jaallaha ay dumarku wejiga marsadaan oo leh: "Anigu waxaan jeclaan lahaa in aan aado Yurub, sababtoo ah Soomaaliya xurnimad ma taalo, Soomaaliya niman ma joogaan." Waa nin isaguna la socya, waa qowmuluud caadi ah. "Niman ma joogaan, waxaan jeclaan lahaa inaan Yurub aado oo aan sameeyo waxyaabahaan afka soo qabanayn," ayuu sheegay, oo ula jeedo in nin kale aan guursado. Xaaladaas ayay maraysaa. Waxaa ka socday liyada waan wada ogeen, waxyaabo badan ayaa jira. Mas-uuliyaddeeda yaa dusha saarnaya? Waxaa dusha saaranaya hay-adaha ammaanka, waxaa dusha saaranaya wasaaradda diinta oo qaafka. Haddii inta ay ka gudubto, waxaa dusha saaranaya ra-iisul wasaaraha. Haddii ay ka gudubto, waxaa saaranayo dusha madaxweynaha waddanka. Isku soo wada duub, intaaba waxaa matalaan golaha baarlamaanka, kan sare iyo kan kaleba, in iyaguna arrinkaas ay faaqidaan. Madaxdeeni waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad, shacabkii qaybta xunxun waxay ku mashquulsan yihiin iyaguna inay bahdilaan Soomaali sharafteeda, inay bahdilaan maalin walba, inay sameeyaan waxyaabo xun oo aan loo dulqaadan karin ayay ku mashquulsan yihiin. Waxba yaan war idinku daalin. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inta inaan kusoo gabagabeeyo. Anigaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanayseen. Waxa uuna ku qotamay wiilkii malabsadaha oo la baahiyey in xabsiga loo taxaabay, ehelada gabdhihii oo sheegay inay magdhow ka rabaan wiilkaasi iyo qodobo kale. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama same iyo salaama ayaan idin leeyahay. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Nabadiin.